Laakiin haddaad amar idul dhigto shan dowladood oo meelo kala jooga inay hal maray wacaan, ani shaqo qof miihi, hal qofaana maba naqaan xafiis shaqo iyo bulsho maba naqaanbo annaga 100.
Looma sacabtumayn Axmedoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa. Dowlad iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Iikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho.
Hambalyo dowladda iyo dadka reer Puntland guud ahaan, hambalyo Soomaaliya guud ahaan. Waa wax guul ah. Soomaali reer Puntland keliya maa, Soomaaliya o dhan ayaa ku faanayso. Sidaanina waa ka suurtagal Soomaalida waaye.
Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirre ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan, waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas'uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo.
Shalay wixii aad ugu sacabtumayseen Axmed Madoobe uu sameeyey, wasiir, wax ka duwan muusa samayn.
Looma sacabtumayn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa.
Laakiin shalay doorashadii uu qabsaday.
Iikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii buu ka baxay, qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii si aanan loo fulinin la dagaalanka argagixisada iyo maxaa la yidhaha ka qayb qaadashada muxuu ahaa howlihii la waday. Marka waxaa la rabaa marka warbaahinta haddaad tihiin mar walba inaad ka hadashaan waxa dhabta, inaad ka hadashaan baa la rabaa. Taas ayada ah hadday dhacday, dowladda waxay ka soo saartay bayaan bay ka soo saartay, mowqif bay ka qaadatay, eedaysana loo qoray, dembiilaa loo qoray. Waad ogtihiin wax muxuu ah, idinku celin mayo oo waa wada haysataan idinka warbaahinta ahaa. Jubbaland waa Jubbaland, waxay ka kooban tahay saddex gobol: gobolka Jubbada Hoose, gobolka Jubbada Dhexe iyo gobolka Gedo. Gobolka Jubbada Hoose waa magaalo madaxda kumeelgaarka ah, waa Kismaayo. Waa meeshuu amarka ka bixiyey oo uu diiday in lala dagaalamo argixisada oo dowladda lagu soo dhoweeyo. Haddaan idin dhiga muxuu u diidahayaa, wuuba la dagaalamahayaaye, wuxuu u diidahayaa, waa idin sharaxayaaye. 300 iyo dhowr kilomitir bay waxay u jirtaa meesha la yidhahdo Raas Kamboni, magaalada Kismaayo. Magaalada afkeeda airportka marka la gaaro ilaa meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Raas Kamboni oo 300 kilomitir isu jiro, waxaa jooga nimanka argixisada baa jooga. Way ku qarxinayaan, way ku dagaalamayaan, habeen kasta soo weerarayaan. Waxaa u suura gashay inuu tignika sodomeeyo ah iyo ciidan uu ka diray Kismaayo ay tagaan meesha la yidhahdo Raas Kamboni, ciidanka Somaliya kula dagaalamaan. Halkaasaa madaxweynaha amar uu ka bixiyey. Markii la ogaaday inuu u diyaar garoobay oo uu dhex maray nimankii, ayaa waxaa la yidhi ciidanka Soomaaliya looma tababarin inay wiil Somaliya xabad ku ridaan, waxaa loo tababaray inay nimanka khawariijta la dagaalamaan. Dib uga baxa, ka gurta. Waad ogtihiin 1000 iyo xoogaa ciidan ah oo Soomaaliyeed haddii dagaalkaas ka dhici lahaa. Su-aasha anaa arrintaas wixii ka dhacay waad ogtihiin. Ciidankanagii amar uu yimid, waxa loo yeelayna waxaa weeye laba daran mid dooro. Intaa wiil Soomaaliyeed xabad lagu ridahaa, waxaa la door biday in la xeeladeysto oo dib loo soo baxo, Xamar ugu soo noqdo. Ninka asaga ahaa weeye ninka jooga muxuu ahaa Kismaayo. Kismaayo su-aashaada aan kaga jawaabayso, meesha la yidhahdo Kismaayo ninkaasaa jooga. Baar Dheere waxaa yimid waxa la yidhaahdo sida haatan nimankaan ka sheekeynaynay oo Al-Shabaabka ahaa oo nimanka usoo dheeranayo dhahaya telefoon baan muxuu ahaa lacagta noogu soo shubaysaan oo kale. Kismaayo joogaa. Gedo waxaa jooga ciidanka federaalka ahaa, Baar Dheeray joogaan, Buurdhuub bay joogaan, Garbaharey bay joogaan, Ceelwaq bay joogaan, Beledxa way joogaan, Doolo bay joogaan. Waxuu rabaa inuu telefoon ku hogaamiyo, yidhahdo nimanka la yidhaahdo anaa weli meesha joogo. Nimankii ciidanka ahaa oo meesha joogay ayaa niman uu asaga soo abaabulay, saad ku arkayseen war-saxaafadeedkii wasaaradda warfaafinta ay soo saartay oo shal aad ku arkayseen, niman uu soo abaabulay bay ahaayeen oo muxuu ahaa arrintaas ayada ka waxeeyey. Arrintan waa la dhameeyey, waa la soo afjaray. Ma ahan marka in shacabka laisku dirahayo, ma ahan in maxaa la yidhahdaa loo dalaya, ma ahan. Waa fikirka Axmed ee maxaa la yidhahdaa 13-ka sano fadhiidka ku ahaa ee gobolka Jubbada Dhexe 16-ka sano aan la taabanin. Waad ogtihiin Bu'aale oo magala madaxda ahayd aan la taaban, ma aan la tegin, 60 kilomitr Kismaayo jirta aan la tegin, ayaa wuxuu rabaa inuu telefoon yidhahdo Baadxaawo dowladda Soomaaliya kama howlgeli karto ama kama shaqayn karto, ama wiirtii lagu fulinahayey howlaha dowladda Soomaaliya in dhaqan gasho oo la fulinahayo iyo diyaargarowga loo diyaargaroobahay si la iska dhicin lahaa nimankaas. Dad wax tabanaya way jireen oo bilxaqiiqa markaan ka hadlayo Baardheere jooga wax tabanaya way jireen, dowladda wax ka tabanayay. Bashadoodina waa la qaaday, waa la dhigay. Insha Allahu hay'adaha ay qusaysaana ka wada hadli doono, odayaashii dhaqanka iyo muxuu ah dad ka soo jeedina waa la hadalay. Taasu marka waa degan tahay, habuunbuunina, habuunbuunina.
Adiga iyo ra'iisul wasaaraha shalay wixii aad ugu sacabtumayseen Axmed Madoobe uu sameeyey, wasiir, wax ka duwan muusa samayn.
Looma sacabtumayn Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland buu ahaa, anna ku-xigeenkiisii baan ahaa.
Laakiin shalay doorashadii uu qabsaday.
Ilikaadi, dowladnimada waxay ku jirtaa in lasoo hoggaansamo. Axmed waa fallaagoobay, dowladnimadii uu ka baxay.
Qarankii buu aqoon waayey, wuxuu ku duulay dowladda Soomaaliya iyo ciidankeedii. Waa la iska dhicinaya Axmed iyo inta raacda hadduu la yidhaahdo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Puntland tan
Soomaaliya ma weysan awood aanan ahayn bogaadin.
Waa su'aalihii.
Yahay mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya oo taga furimaha dagaalka.
Midaanaan ku dheeraaday ikaadi adinka su'aalaha igu socon. Midaanaan ku dheeraaday, midaan haddaan usoo noqdo Puntland, dagaalka ka socda Puntland iyo midka Hiiraan ka socdo iyo midka meel kasta ka socdo oo nimanka argixis lagula dagaalamayo isku mid weeye. Dowladda Soomaaliya hal mowqif bay ka qabtaa haddii Ilaah yidhaahdo. Ikaadi, bogaadin ma ahaane, dowladda Soomaaliya waxay u diyaar garowday in ay la dagaasho. Waad og tihiin, maxaa la yidhahdaa, markii la duqaynahayo ama maxaa la yidhahdaa cirka laga duqaynahayo, mandate Soomaaliyeed baa lagu duqaynayaa. Ma ahan mandate meel kale in muxuu ahaa lagu waxaynayo. Waxa dagaalamahayo oo muxuu ahaa lagula dagaalamayo buuraha dhexdooda waa amar dowladda Soomaaliya ay bixinayso oo muxuu ahaa isla ogtahay dowladda Soomaaliya iyo beesha caalamka nimanka ka socda ee argixisada la dagaalamahayo. Midaan kaleeto aad leedihiin ma la tegayaa, waa la tegi doonaa, waa la tegi doonaa, waa la aadi doonaa insha Allahu tacaala. Puntland iyo maxaa la yidhahdaa waa la garab istaagahaya dagaalka ee waddo. Shacabka Puntlandna Soomaaliya mar walba garab bay u tahay oo waa shacabka Soomaaliyeed. Mana dhici doonto maxaa la yidhahdaa in lagu fiirsado haddii la yidhahdo. Su-aashii gabadha ayaan ugu dambaysiinayaa. Waa laga soo saaray, dowladda mowqif bay ka soo saartay, siduu xeerlaalaha sheegahayey ama wasiirku uu sheegahayey. Haddii fadwadii laga soo saaray, xeerarka dowladdana ay og yihiin muxuu ahaa ama muxuu ahaa intuu aqrinaya xeerlaalaha maqlayseen, ma ahan inaan muxuu ahaa qoraal keliya ku samaynayne, waa la dabagelahayaa. Sharci baana uga yaallo. Qof kasta oo ku xadgudbo ama akoonnadiisa lagu arko ama EVC Pluskiisa lagu arko ama kaash ku qaadana, cawaaqib xumuu la kulmaya iyaduna insha Allahu tacala.
Laakiin haddaad amar idul dhigto shan dowladood oo meelo kala jooga inay hal maray wacaan, ani shaqo qof miihi, hal qofaana maba naqaan xafiis shaqo iyo bulsho maba naqaanbo. Annaga 5%-taan diidanaha oo na qabanin. Sababaha suuqa loo xiray waxay tahay iyadoo nala saaray canshuur aanan awood ulahayn oo xaddhaaf, sababtaasay u xiranta. Dowladdaanna saartay, yaa kaloo canshuurna saari kara? Annaga heshiis awal hore waxaa naloo keenay tireedishihii 100 inuu $100 bixiyo bishii oo tireedishaha oo bixiyo. Raalliyaan ku noqonnay, waa oggolaanay. Markaan oggolaanay waa laysku khilaafay. Aniga khilaafku meelow ka yimid ma aqaano. 100kii dollaroo raalliga ka ahayn iyadoo aan nalaga qaadininaa waxaa dhacday haddana in la yidhaha 5%-tia laydinku soo celiyo. Annaguna awood uma hayno 5%. Sidaas daraaddeed waa iska xirannahay. Maba naqaanayaan la fadhiisanaynaa annaka, yaa nala fadhiista dhalan. Ninkaan aadno oo xafiis jooga 12 waardiyaa ka sokaysa intee ku arkayna? Guddiyaa jiray oo la fadhiisanayay, guddiyihii waa soo heshiiyeen. Nambarkaas meesha lagu soo qorayaa la yidhi $100 la qaadaa oo lagu heshiiyey bishii, waana diyaaran u ahayn, waa oggolayn. Meel wax iska bedeleen ma aqaanay, haddana saana aragnaa. Xalku wuxuu yahay 100kii dollar oo tireedishihii nala soo saaray aan diyaar u nahay. Annaga haddaan reer Bakaara nahay, waxaan diyaar u nahay 100kii dollar oo tireedishaha la soo saaray. 100-ka dollar canshuur waayo, 5% waa awoodi weyne. Waxaa marka laysu keenay meel ganacsatadana aan dhib ka haynin, dowladdana dhib ka haynin. 5%-taasaa laysu keenay. 5%-tii aan oggolaanay. Ilaa hadda haddaan reer Bakaara nahay, 5%-tii, 100kii dollar oo tireedishaha la soo saaray aan diyaar u nahay. Wax ka badanna nama qabtaan, mana bixi karno. Annaga 5%-taan diidanaha oo na qabanin, awood uma lihin bishii 100 tireedishahaas inuu bixiyo. Maxaa tiri? Maxaa tiri? Igu soo celi. Maba naqaan xafiis shaqo iyo bulsho maba naqaanbo. Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal.
Hambalyo dowladda iyo dadka reer Puntland guud ahaan, hambalyo Soomaaliya guud ahaan. Waa wax guul ah. Soomaali reer Puntland keliya maa, Soomaaliya o dhan ayaa ku faanayso. Sidaanina waa ka suurtagal Soomaalida waaye.
Baarlamaan ma shaqeeyo, gole wasiirra ma shaqeeyaan, waxaa ka maxkamaduhu ma shaqeeyaan. Waxaa shaqeeya hal qofaa shaqeeya. Dalkan mas-uuliyaddiisa hal qof ma qaadi karo, waa ku culus tahay, awooddiisa ma aha. Marka waxaa la rabaa haddaan dowladnimo ka hadlayno, institutionna inaan ka hadalno. Sharciga waxaa loo bedelay qof dartiisa, guddiga waxaa soo samaysta qof, dastuurka waxaa bedelay qof. Taasna lama aqbali karo.